Inta badan galbeedka Yurub waxaa ka jiray kuleyle xoogle iyo dab aad u ballaaran oo ku baaxay wadamada reer Yurub, kaasoo geystay khasaarooyin isugu jira dad badanina inay ku dhinteen, hanti badanina ay ku burburtay. Arrimihii ugu dambeeyey marka la fiiriyo, Talaadadii ayaa waxay ahayd maalin aad u kulul dhinaca UK iyo wadamo kale oo ay ka mid yihiin Jarmalka, dhinaca Bortuqiiska, dhinaca Spain, dhinaca Faransiiska, dhinaca Greega iyo weliba waddanka Netherland. Belgium ayaa iyaduna waxaa laga arkay kuleyl aad u xoog badan oo gawaari badan dabka uu qabsaday. UK marka laga hadlayo, 42 digrii ayuu gaaray kuleylku, oo lagu tilmaami karo maalintii ugu kululayd marka la fiiriyo taariikh ahaan waddanka UK. Qolyaha ka faallooda dhinaca cimilada ee UK waxay ishaaca ka qaadeen marka laga soo bilaabo 1884-tii oo iminka laga joogo 138 sano in 10kii sane ugu kululaa ay ka dambeeyeen 2002-dii, taas oo markaa UK loo arkayo intii hore xaaladuhu inay caadi ahaayeen, laakiin 20kii sane ugu dambeeyey 10 sano oo ka mid ihi ay aad u kululaayeen, sanadkeenana ugu ba'naa. Halka lagu magacaabo Wennington oo ku taala dhinaca bariga London ayaa dab ka kacay ee UK, kaasi oo galaaftay guryo ilaa sideeda iyo weliba kiniisad, siday ku warramayaan dadka goobjoogayaasha ah. Qolyaha dabka baktiya ayay wakhti ku qaadatay qaabkii siday u baktiin lahaayeen amabay u damin lahaayeen, oo culays ku noqotay baaxadda dabka uu lahaa. In Yurub inta badan kulaylku uu xadaafo, dhirtuna ay noqoto mid gubata, waxay ahayd mid caadiya sanooyinkii ugu dambeeyey. Qolyaha ka faallooda arrimaha cimilada ee dunida sida Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dalalka kaleba waxay sheegeen inay caadi noqon doonto mustaqbalka dhow iyo ka fog in kulayl xooglih uu ka dhaco dalalkaas, isla markaasina dhirtu ay gubato, muddo dheerna ay markaasi qaadato. Wararka iminka la sheegaya waxay tahay maalmahan marka la fiiriyo Arbacada ilaa Jimcaha, wadamada qaar, Jarmalka iyo ay ka mid yihiin Netherland, ay noqon doonaan kulayl aad u baaxad weyn iyo goobo ka mid a dalka Faransiiska. Laakiin marka la fiiriyo UK oo kale iyo qaybo Faransiiska ka mid a, waxaa loo arkaa marka la barbar dhigo shalay iyo daraad in waxoogaa hawadu ay soo qabowday. Laakiin digniintu meesha kama aanay bixin ay soo gudbinayaan qolyaha caafimaadka iyo saadaasha hawada ee guud ahaanba reer Yurub, oo ay sheegayaan dadku inay feejignaadaan oo ay iska ilaaliyaan bannaan u bixidda aan macnaha samaynaynin iyo safarka, hadday tahay gawaarida la wadayo iyo haddii ay tahay tareenada iyo wax walba oo markaasi lagu safro. Kulaylka baaxadda lihi waxa uu keenay dadka inta badan naqaska amaba neeftu inay ku dhegto, gaar ahaan dadka waayeelka iyo dadka xaaladaha kala duwan ee gaarka qaba, iyadoo weliba digniin la siiyey qolyaha iska dhalinta yar ee caafimaad qaba ayaga laftooda dhibaato xoogle inay mudan karaan. Waddanka lagu magacaabo Portugal ayaa waxa uu ahaa waddan ka mid a wadamada ay dadka faraha badan uga dhinteen marka la fiiriyo baaxadda kulaylka uu lahaa oo dadku ay neef qabatimeen. Guud ahaanba digniintii la jeediyey weli waa mid taagan, walow wadamada qaarkood la odhan karo maalmahan naruuro ayay helayaan oo kulaylku intii hoos ayuu uga degayaa.